Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Qodobada xilligan aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo diiday dalab uga yimid dhinaca Puntland, iyo Siciid Deni oo aada uga carooday arrimahaasi, iyo xogaha laga helayo Cabdulqaadir Firdhiye oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhaweyn ballaaran oo halkaasi lagu sameeyey iyo wararkii ugu dambeeyey kulmo caawa ka soconaya magaalada Laascaanood ayaan faahfaahin idin kaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo mar kale ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday Itoobiya? Iyo Ciro oo loogu yeeray dalkii Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay wado dowladda Itoobiya ayaan warbixin xasaasi idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo u jihaystay dagaal dhowr jiha inay ku qaadaan degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaaree, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxooga aan helna ay sheegayaan in uu diiday inuu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xogaha waxay intaas ku darayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdulqaadir Firdhiye ay qadka taleefonka ku wada hadleen, islamarkaana la sheegay in Cabdulqaadir Firdhiye laga codsaday in uu kasoo dego magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo maalmaha soo socda la qorsheynaya in uu ka dhaco shir uu iclaamiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo iskugu imaanayaan qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleed dalka ka jira iyo sidoo kale mucaaradka dalka, islamarkaana looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan cakiran. Firdhiye ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka dego magaalada Garowe, taas uu ka carooday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid Siciid Cabdulaahi Deni uu aada uga carooday, islamarkaana uu sheegay in SSC Khaatumo tallaabooyinka ay qaadayso inay ka hor imaanayaan jiritaanka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu isku dayay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu Garowe kasoo dejiyo, balse Firdhiye ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka dego magaalada Garowe, islamarkaana qorshihiisa isugu jirin. Galabta ayaa la sheegay in Firdhiye uu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayaa la sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyey bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee maamulkaasi ay aada u soo dhaweeyeen hogaamiyaha SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa hadda ka shaqeynaya sidii uu xilka usii dheereysan lahaa, maadaama xilhayntiisa ay ka harsan tahay muddo yar. Waxaana sheegay in hadda uu ka shaqeynayo sidii baarlamaanka maamulkaasi ugu dhaadhicin lahaa in ay muddo ugu daraan xilhayntiisa. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa caawa kulamo kala duwan ka wada magaalada Laascaanood, halkaas uu kula qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Shacabka SSC Khaatumo ayaa aada u soo dhaweeyey in ay helaan aqoonsi buuxa, maadaama shirkii golaha watashiga qaranka ee shalay lagu soo gabagabay Muqdisho lasoo saaray in wixii hadda ka dambeeya SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamul goboleed dalka ka jira ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa mar kale ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in mar kale ay dooneyso in ay dib u cusbooneysiiso heshiiskii badda ay la gashay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Xubno ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay in ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay kulamo kala duwan kula qaadanayeen madaxda uga sareysa maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana tallaabadaas la sheegay inay tahay mid Itoobiya ay ku dooneyso in mar kale ay heshiiskii ay la gashay xukuumaddii Muuse Biixi ee xilka laga tuuray in ay mar kale dib u cusbooneysiiso, islamarkaana ay dhaqangeliso. Tallaabadaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid wax u dhimaysa qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, warar madax banaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu kala hadli doono sidii mar kale loo cusbooneysiin lahaa heshiiskii ay wadagaleen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasoo ah in marinbiyood ay Itoobiya ka hesho.
Badda dhinaca Somaliland. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Itoobiya hadda ay dhinaca kale dooneyso in ay mar kale soo celiso heshiiskii ay xukuumadda Somaliland ay la gashay, kaasi oo lagu burburiyey heshiiskii dowladda dhexe iyo sidoo kale Itoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga weeqadii sanadkii tegay 2024-ka. Lama ogaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Itoobiya ilaa hadda ay waddo faringelin qaawan, islamarkaana ay dooneyso in ay madax banaanida ee qarannimada Soomaaliya meel ugu dhacdo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan isku dayday in ay dowladda Itoobiya kala hadasho in ay joojiso xadgudubyada ay ku sameyneyso qarannimada Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ilaaliso qarannimada Soomaaliya, balse tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid mar kale dhabarjab ku ah dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, dowladda dhexe ayaan weli ka hadlin wararka soo baxaya ee sheegaya in Itoobiya mar kale ay qorsheynayso inay dib u cusboonaysiiso heshiiskii ay la gashay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee doorashada looga adkaaday sanadkii hore, taasi oo ay ku dooneyso in mar kale ay marin biyood ka hesho marinka badda cas. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa u jihaystay inay dagaal dhowr jiha ku qaadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa aada u qalabeysan, islamarkaana waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay dhowr jiha ka weeraraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina uu ka dhaco dagaal aada u culus oo ay ciidanku doonayaan inay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay qabsadeen horaantii bishii Abriil ee sanadkan. Dagaal lagu hoobtay oo ka dhaca degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay ku baxeen saraakiil sarsare oo muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, ayaa dowladda loogala wareegay, waxaana tani markaasi gacanta ku haya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgalladaasi ka hadlay ayaa aada ugu dhaleeceeyey taliska ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in ciidamo badan oo muhiim ah ay dagaalkaasi ku dhinteen. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka baxeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u jeesteen degmada Aadan Yabaal oo ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa caawa aada u kacsan, iyadoo saacadaha soo socda laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu ka dhaco degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2022-kii waxa ay dagaal kula wareegtay degmada Aadan Yabaal oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab muddo 15 sano ah.